Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 13-ka Februari. Qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo Soomaalida ee aan idiin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Axmed Madoobe oo u hanjabay Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo shaacisay inuu xilka iska casilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir, Puntland oo digniin usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, Mareykanka oo xayiraadii ka qaaday shirkadda Albarakaad, dagaal culus oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo Macmuusley, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo is-hortaag ku sameeyay odayaal taageersan Sheekh Shaakir uu kusii jeeday Dhuusamareeb. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore aan ku bilowno. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig kadib isasaasan shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee dhex martay ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo taageerayaasha Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada amniga Jubbaland ay fashiliyeen isku day ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneysay inay ku qalqalgeliso nabadgelyada magaalada Kismaayo, wuxuuna ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay lacag siinayso rag dhibaato ka wada magaalada Kismaayo, sida uu yidhi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ragga magaalada ku sugan ay mar hore meesha ka saari lahaayeen oo aanay ku qaadanaynin saacad, balse loo diray odayaasha dhaqanka iyo dad kala duwan si xal loo helo, balse hadda arrintaasi ay soo gabagabowday oo aan loo dulqaadan karin, ayna go-aan ka qaadan doonaan arrintani. Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu weerar kusoo qaado xarumahooda, arrintaasina ay shalay ka mid tahay qorshihii uu la yimid. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dhowaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Kismaayo ay ku wada sugan yihiin Axmed Madoobe oo sheegtay inuu madaxweynaha Jubbaland, Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaacisay inuu xilka iska casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay inuu xilka iska casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo NISA ay faafisay ayaa lagu sheegay in khilaafkii u dhexeeyey labada garab ee Al-Shabaab uu sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin Mucaawiye oo ah 39 sano jir kana tirsan garabka raacsan amiir ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karate. Khilaafka u dhexeeya labada garab ee maafiyada Al-Shabaab ayaa sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin Mucaawiye oo 39 sano jir ah, ahaana garabka raacsan Mahad Karate, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Arrinta yaab kale ayaa ah inaan hore loo maqlin mas-uul ka tirsan Al-Shabaab oo xil iska casila, iyadoo aan la ogeyn ujeedka NISA ka leedahay faafinta wararka Al-Shabaab dhexdooda ku saabsan. Hay-adda NISA ayaa hore u shaacisay in laba ka mid ah xubnaha sarsare ee Al-Shabaab ay ka hor yimaadeen qaraxyada ismiidaaminta ah ay geystaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaa qoraalkaasi uu dhaliyay muran weyn oo gaaray in NISA lagu tuhmo in afhayeen u noqotay Al-Shabaab. Puntland oo digniin usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata in Puntland ay digniin hordhac ah usoo dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Xasan Axmed Sabre oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay bilihii ugu dambeysay sare u qaaday faragelin dhanka maamulkooda ah ku hayso, una sheegay inay horseedi karto dhibaato hor leh. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wadahadal la gasho dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhammeeyo mugdiga ka dhex jira labadooda, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay fashilantay. Dhibaato ayaa ku imaan karta dalka haddii aan la tixgelin dastuurka. Madaxda dowladda waxaan usoo jeedinaynaa in Puntland ka dhaafaan faragelinta, ayuu yidhi wasiir Sabarey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dhowr jeer uu isku dayay inuu la fariisto madaxweynaha Puntland, balse madaxweynaha Puntland uu ka biyo diiday arrintaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey odayaal dhaqan oo doonaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo taageero u ah Sheekh Maxamed Shaakir oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo dad kale, kuwaasi oo kasoo baxay magaalada Gurceel oo doonayay inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida wararka aan ku helnay, odayaasha iyo dadka kale ee loo diiday inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay u socdeen ka qaybgalka munaasabad lagu taageerayo Sheekh Maxamed Shaakir oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada nabad sugidda ayaa gaadiid dagaal ku xiray laamiga isku xira magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana ay ciidamada ku amreen gaadiidka inay dib ugu laabtaan Gurceel. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kale madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isku aqoonsan inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa dhex maray ciidamo Itoobiyaan iyo Macawiisley Soomaali ah. Gobolka Hiiraan waxaa laga soo sheegayaa dhibaato dagaal cusub oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ay la galeen maleeshiyaad hubeysan oo loo yaqaano Macmuusleyda. Sida wararka lagu helaya, dagaalka wuxuu ka dhacay tuulada Afqurun oo 48 kilomitir u jirta Farlibaax, wuxuuna dagaalka ka bilowday kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku soo dhaceen fariisin ay lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka Macmuusleyda. Kala shaki ay kala qaadeen darteed ayuu dagaalka ku bilowday. Saacada ayuu dagaalka dhex maray labada dhinac. Warbaahinta ayaa soo tabisay in dhowr iyo toban qofood oo dagaalka ugu dhinteen labada dhinac, sidoo kalena dhaawacyo badani uu jiro. Ciidamada maleeshiyaadka Macmuusleyda waxay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, Bakool iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna sidoo kale dhowr jeer dagaalo la galeen Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya kama hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya iyo Macmuusleyda. Dowladda Mareykankana waxay xayiraadii ka qaaday shirkadda Albarakaat. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraada ka qaaday islamarkaana liiska argagixisada ka saartay shirkaddii Albarakaat Group of Companies ee Soomaaliya laga lahaa. Qoraal ka soo baxay website-ka wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee ku taariikhaysan February 12-keeda 2020-ka, kana soo baxay xafiiska maamulka hantida dibadda, ayaa lagu sheegay in dhammaan shirkadii hoos yimaada shirkadda Albarakaat laga saaray liiska argagixisada, islamarkaana laga qaaday xayiraadii saarnayd. Shirkadda hoos tagay Albarakaat Group of Companies waxaa ka mid ah Albarakaat Exchange LTC, Albarakaat Bank, Albarakaat Financial, Albarakaat Global Telecommunication iyo kuwo kale. Qaramada Midoobey ayaa 8 sano ka hor, February 17-keeda 2012-ka, waxay sidoo kale Albarakaat ka saartay liiska xayiraada shirkadaha lala xiriirinayo argagixisada. Liiska ayaa waxaa shirkadda Albarakaat lagu daray 2011-kii kadib markii kooxda Alqaacida weerar argagixiso ku qaaday Mareykanka. Shirkadda Albarakaat ayaa tan iyo markii liiska lagu daray aan laga helin wax cadeymaha oo la xiriira argagixiso. Hase yeeshee, waxaa caadiyan adag in shirkad ama qof lagu daro liiska argagixisada Mareykanka laga saaro. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela oo liiska argagixisada Mareykanka lagu daray intuu dagaalami jiray xorriyaddii dalkiisa ayaa ku jiray tan 2008-dii, 14 sano kadib markii loo doortay madaxweynaha 1994-tii. Go-aanka looga saaray shirkadda Albarakaat liiska Mareykanka waxa ugu yeero argagixisada ayaa albaabada u furtay in dib u hesho hantidii uu Mareykanka ka xayiray, iyadoo sidoo kale la filayo inay magdhow ka hesho arrintaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay hanjabaad cagajugleyn ku hayso xorriyadda warbaahinta. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa maanta sheegtay inay sii kordhayaan weerarada hanjabaadda, cagajugleynta iyo cabsigelinta ee shaqaalaha warbaahinta Soomaaliya. Hay-addu waxay diiwaan gelisay in si xun oo hoos ugu dhacday xuquuqda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda tan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu la wareegay xafiiska bishii Februari 2017-kii. Hay-addu waxay sheegtay in saxaafadda weeraro kala duwan ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waa la hareereeyay, sidaasi waxaa yidhi Deprose Muchena oo ah madaxa Amnesty International bariga iyo koonfurta Afrika. Ugu yaraan sideed wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wareegay talada dalka. Shan ayaa ku dhintay weeraro aan kala sooc lahayn oo ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Laba waxaa dishay kooxo aan la garanaynin, mid kalena waxaa toogtay sarkaal ka tirsan booliiska federaalka. Amnesty International waxay kaloo diiwaan gelisay 16 akoon oo Facebook ah oo hawada laga saaray, 13 ka mid ahna waxaa lahaa saxafiyiin inta u dhexeysay 2018-kii iyo 2019-kii. Amnesty waxay ugu baaqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaado tallaabooyin degdeg ah si loo hubiyo madax bannaanida wax ku oolka ah iyo baaritaan lagu sameeyo eedeyn ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee xorriyadda hadalka ee loo geysta saxaafadda Soomaaliya. Agaasimayaasha madaxtooyada u qaabilsan warfaafinta ayaa cadaadis xooggan waxa ay saarayeen muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta, iyadoona warbaahinta loo diiday inay muuqaallo iyo warbixino kasoo duubtaan madaxtooyada Soomaaliya marka uu hadal jeedinayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Taasi beddelkeed waxay xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynahaba bilaabeen inay muuqaallo faafreeb lagu soo sameeyey usoo diraan warbaahinta, taasi oo meel ka dhac ku ah xorriyadda hadalka ee saxaafadda, ayaa lagu yidhi qoraalka Amnesty International. Amnesty International waxay sheegtay in loo baahan yahay in xuquuq dhab ah oo madax bannaan ay helaan wariyaasha Soomaaliyeed, taas oo ay Ku heli karaan in dowladda Soomaaliya ay ka dayso caburinta ay ku hayso warbaahinta Soomaaliya iyo cagajugleynta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkeenna si ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Gambaleelkana furo. Waadna mahadsan tahay.